Midgaan yaad ka tahay? Wuxuu yidhi Masedhari. Mareer oo Xasan baa tahay mise reer Cismaan? Waa ninkii baabale Holandiiska ahaa. Mareer oo Xasan baad ka tahay mise reer Cismaan Masedhariya? Saasaana waxaan ku idhi, waargaalay awr Holandiiska iyo qolada Masedhariya miyay isguursan jirtay? Yani
Balga
yani waa la ogaaday waxaanaynu wadno. Anigu nin baan beri xusuustaa yidhi, interview baa nin ugu yeedhayo, waxaa la yidhi, sidee baa dalkan usoo gasho? Wuxuu yidhi, awr baa siday.
Waay.
Wuxuu yidhi, awrku miyuu soo dulo? Wuxuu yidhi, warniyo wallaahi suu u soo kacayba garan maaye, isagoo fadhiistay un baan gartay.
Sax.
Wuxuu yidhi, halkuu kula fadhiistay awrka? Wuxuu yidhi, halkan Hamburg, Jarmalka dhinaciisa, halkaa xadka ayuu awrku i dhigay.
Waay.
Ninkii waxay ugu qoreen interviewga, waxa loogu qoray mataqaana? Ismaaciilkii awrku siday. Yani gaaladu waxay ka helaanba interview beenta cusub.
Waay.
Waayo beentii hore waxay noqotay expire.
Ay ay.
Siyaad Barraan ka soo cararay, dee lamaan walba qof dhintay lama masabili maaye.
Waa run.
Dadka nool waa in sow maaha lala ciyaaro oo wax lagu sheegto, soo maaha?
Ha, adeero, mid ka shaqayn iskuulka boardingka shiikh dhigan jiray oo rooguga mudxeen ayaa Canada iska soo dhiibay Maraykanka. Waa la waraysto, waxaa la yidhi intuu ruugagiisii halkuu ku kufi jiray markuu kubadda ciyaarayay dee ayuu yidhi, aniga Siyaad laftiisa baa igu soo galay seelkii aan ku xidhnaayo, wuxuu ila dhacay waa kuwaa nabaradu ila dhacay. Gawdhe.
Inkaari kugu dhacday oo muxuu saddex xalif leeyahay, wuxuuna qoran waayay yar, muxuu madaxweynaha ka doonay?
Marka waa kuwii siyaasiyiinta ahaa ee dee agaasimayaasha iyo madaxda sare ahaa. Gawdhe.
Inan mareexaan oo turjubaana ayaa wuxuu ka turjumay mid reer waqooyiya.
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi, maxaad dhibaatada dhulka uga timi? Maxaa mas-uul ah anigoo dowladdii baa Ilaahay nagu kiciyo, niman Mareexaan la yidhahdaan helay oo Siyaad Barre wato kow iyo kax naga dhigay.
Waaye.
Inanka turjubaankiina waa Mareexaan. Inankii baa intu soo eegay buu yidhi, wareer de Mareexaanka xitaa anaa ahaaye, miyaad sixirka naga yara dhinti?
Haye.
Af Soomaali buu ugu leeyahay. Markaas yidhi, argaalkaasaan wax kaga qaadanayna, Mareexaanna weliga iyo geediye maanan arag ya.
Ilaahu ku magan. Marka adeer, waxaad tiri sharciga labadaa qodob ayaa lagaga qaadi karaa un qof.
Labadaasaa laga
Dacwadiisii oo khaldantay iyo dembi dee uu ka galo waddanka.
Iyo mayane, iyo inuu sharci dal kale leeyahay oo markaa aanu xaq u lahay inuu qofku laba sharci wada qaato.
Sax.
Labadaas weeyaan. Marka haddaad maantaba ashkatooto gaalkaa u tagtoo taado ina Jaamac halkaasuu mobile ila fadhiya iga caaya, waxaa loola imaanaya kulli noo soo sheeg.
Wallahi waa runta iyo bilaahi iyo tallah. Mar haddaadan waddankii dembi ka gelin.
Adigu miyaadan ogeyn Norway baa mid toori la cararaya baa mid Soomaaliya oo kaam ka soo baxay baa arkay oo boolis dhinac cararayaano, wuxuu is yidhi, ninkan haddaad qabato sharcaba lagu siinaya.
Haye.
Nin booliiskii ay dhinacyada ka marayaanoo midi la cararaya baa mid Soomaaliya soo aado, waa isku dubo, intuu lugaha isugu dhuftay buu dusha kaga dego, mididiina waa ka qaado, wuxuu yidhi, arkaalee kaxeeya.
Haye.
Dee isagii bay kaxeeyeen intay jeebba u xidheen, waana mudeenba ya.
Wallaahi Maxamed Jaamac waa arag waxaasay adeero Waxaasay masaariif ka dhiganayaane ka waran.
Isagii bay mudeen. Anigu waxaan qabaa iminka Daahir Cali Sow iyo Muuse Bixi inay shirkad ku yihiin falowd iyo loofta.
Dee waa run.
Anigu waxaan qabaa inuu markuu yaro waa uu yaro bisaaroodo Muuse Bixi inuu yidhaahdo, Daahir Cali Sow soo yaro kici, ha lagu soo tuuro cumaamadihii iyo wixii la sheegay waraabayaashii.
Haye.
Ha la soo tuuraa baa la waraaba iyo bakayle.
Haye.
Habeen wanigii qolo u galay ay leeyihiin qoladeenu maalintii dhaweetay nimankaa la iscaayay, saddex waraaba iyo laba libaax baynu tuuray. Iyaguna iga wallaanay diyaaradii noo soo diray. Waaya waxaan war diyaaradii goormaa qolada loo qaybiyey?
Waay.
Diyaaradihii caadiga ahaa ee kiciyaana waxaan si reer ima miigag baa loo qaybiyey.
Haye haye.
Showa waxaan yare booskaadhadan ciyaalka iyo filin kartoonkan baalkan tirigtiroga la isaga tuurtuuraayo ayaaba loo shiraya. Inta golo la isugu tegay baa laleeyahay, innagu waa inagii dhowr iyo toban libaax baynu diray iyo 20 bakayle iyo waraabayaal.
Haye.
Iyagu hal diyaarada inoomay soo dirin ya.
Waxaasaa lagu nooliyey.
Waxaasaa lagu noolayay dadkii Ilaahay mushkiladaasu. Oday baan xusuustaa, beri baa oday baa kaam nagula jiray, nin weyno adigu 70 jir meelahaasoo niman dhallinyarada baa noo dabeetana Odayga waa ka xishoonaynaayo, telefishinka la wada daawadaa waa naga dhexeeya, meel buu wada yaallaayo. Odaygu remote-kuu qabsadaa, wuxuunbuu geeyaa filimkan layaa kartoonka Tom iyo Jerry. Waana oday weynoo 70 jira. Mid baa ku yidhi, waar adeerow, yaa adeer, maad wararkii iyo balxinimo baadhbaadhido? Wuxuu yidhi, war uma baanina, kanaa warka ka fiican. Maalinta dambaa mid yidhi, waar horta kartoonkan miyaadan daawan? Wuxuu yidhi, waa xaquuqiiga maqnayd oo aanan carruurnimadeydii daawan buu yidhi. Ya, wuxuu ku leeyahy waa oday weyn oo dhowr iyo 70 jira. Wuxuu ku leeyahy, war waa xaquuq naga maqnayd oo aanan carruurnimadayadii daawan. Ciid baanu cuni jirnay buu kuleeyahy, inta dhegadna lala dhacaa baa la odhan jiray odoo ariga ka daba tag.
Sax.
Miyaanu wax kartoon iyo Tom iyo Jerry iyo wax lagu qoslay maalin fara.
Sax.
Waxaan kaloo arkay mid kaloo isagana lagu yidhi, goormaad dhalatay? Uu yidhi, wallaahi garanba maayo. Markaasaa la yidhi, hooyadaa miyaanay time? Wuxuu yidhi, geed hoostii baan ku dhashay.
Sax.
Waxaa la yidhi, maxaa maalintaa lagu xusuustaa? Wuxuu yidhi, roob baa daayey.
Sax.
Marka waxaa la odhan jiray isagana dhayd bareedkiisa maalin kastoo roob jiraba dee waa maalintii dhalashadiisa.
Sax. Wallaahi billah, ajaayib ya.
Wareerkaasaa dunida haysta. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dadka reer miyiga la laayo.
Masaakiinta, nacam.
Waxa weeye dagaal ninka garanaya kuma degdego. Dadka muslimiinta ana lama jecla ninka dagaal garanaya in dad waxa weeye muslimiin dandarro u dhintaan oo la laayo dandarro. Aad waxaynu uga xunnahay gacan ku-dhiglayaasha muddada qarniga ku dhow maanta ku dhex jira dadka Soomaaliyeed, maalin walba hilbahooda saafaya carruurta.
Sax.
Laga ridaa, waa in ashkatadooda meel dheer laga ridaa, waa inaynu u soo wada jeesanaa sidii maanta loo badbaadin lahaa qofka Soomaaliga ah ee nacasnimada u dhimanaya.
Sax.
Waa ayaan daro dadkana tacliintan inay daawadaan, waa ayaan daro. Waa inaynu complain ka samaynaa, ashkatooyin ka samaynaa, u gudbinaa Qaramada Midoobay iyo FBI u gudbinaa.
Sax.
Si loo soo afjaro horarka caadaystay maalin walba qubista dhiigga dadka Soomaaliyeed qubistooda.
Sax.
Taa waa inaynu ka isku wada duubnaanaa.
Sax.
Haddii aynu weynay inaynu midowno oo isu nimaadno ha u madax bannaanaado.
Haa.
Nin waliba magaaladiisii ha u madax bannaanaado.
Waa siday tahay.
Oo yaan cidina ugu iman.
Haa, ninkaa mujrimna ka soo saara isha Caynaba xaggaa iyo
Ma iman karo, ma iman karo.
Qorulugud iyo meeshaa ku baabo ha la qabto. Degaankiina ka soo eriye, degaankiina ka soo eriye. Musaa Bokor iyo Cumarow ka soo eriye ninkaa.
Waxaan maqlayay intuu xafiiskii maayeerka fadhiistay buu yidhi, Caynaba Maxamed Abubakar iyo Dhulbahantaa lahaan jiray.
Waryaa Ilaahay isa garanaya.
Yani waa nin oo de yani waa qofku markuu waashay wax qabtana uu waayo, soo maad arag?
Haa.
Hawe waa iska noocaas oo kale weeye, inuu fidmad iyo wax un kiciyo iyo mushkilad ma war waa ninka beenye macaan damcay inuu Reeryonis iyo Axmed Faarax isku diro.
Nacam.
Waa mushkuladu nin u taagan un mooyaane aan weligii wax khayr la sheegin. Ya waa nabi cadheeye.
Sax.
Kolley qoladan Laascaanoodna xaq bay u leeyihiin inay Xamar hoos tagaan.
Sax.
Maadaama ay ogaadeen inay Hargeysaba Xamar hoos tagto.
Haa.
Dee mar hadday Hargeysaba Xamar hoos tagto, markaa maxaa iyaga loo tahriibinaya? Ma magaala tahriibisa?
May, may.
Dadku Xamar bay wada tegayaan. Aniga qudhaydaaba isla tuuladaydaa tileeda Xamar baa laga xukumaa.
Sax.
War khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay.
Dagaalkuna waa socdaa kulli.
Waay adeer, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Ya waad aragtaan dee sog.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa idaacadda iyo dadka dhegaystayaasha iyo dadka ka hadlaya, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Ninka odayga iyo ninkii ka horreeya Ciise aad baan u salaamayaa, waa idin wada salaamayaa. Horta Suldaan, dee waad ogtahay wararka soo kordhay, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan, inuu Laascaanood yimid. Si wanaagsan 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 wanaagsanna loogu soo dhaweeyey, isagoo weliba ugaasyo iyo boqorro iyo magaranaysaa malaaqyo iyo ummadii Ilaahay oo dhan wata.
Sax.
Caalamkana war wanaagsan buu sheegay hadalkiisa.
Inaana meeshan argagixisa joogin, nabadgelyo.